Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Maaja sanadka 2022. Idaacaddeenana saaxiibyaal macluumaadkan kusoo qaadan doono maanta Talaadana waxaa qayb ka noqon doona xoog culus oo ku saabsan musharaxiinta qaar ee madaxweynaha u tartamaya oo dhaqaale xumo soo wajahday iyo musharaxiinta ugu badnaa oo magaalada Nairobi saldhig ka samaystay. Haddaba magacyada xubnaha musharaxiinta dhaqaale xumada soo wajahday magaalada Nairobi ku sugan iyo macluumaadka qarsoon arrintaasi ku saabsan ayaa qeybka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray fariin welwel leh kuna baaqay in dalka la badbaadiyo. Haddaba fariintan maxay tahay nuxurka fariinta uu soo saaray iyo baaqa ku wajahan laba arrin oo halisa uu sheegay in Soomaaliya hadda ay wajahayso? Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Saddex arrin ayaa sabab u ah in kuraasta loo furo ay ka cararaan xubnihii ku fadhiyay kuraastaas oo ay Villa Soomaaliya taageersaneyd. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa laga diiwaangeliyey doorashooyinkii ka dhacay gudaha dalka iyo kuraastii la furay oo guuldarro xanuun badan ay kala kulmeen xubnihii taageersanaa Farmaajo. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kamid ah saraakiisha NISA oo dacwad culus laga gudbiyey, dacwadaasoo loo gudbiyey maxkamadda dembiyada adduunka ICC. Haddaba yayta cidda dacwadaasi gudbisay, maxay ku qotontaa dacwadda laga gudbiyey Farmaajo iyo saraakiishiisa NISA? Warbixin dheeraada arrintani ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu shaqadiisa dib ugu soo celiyey wasiir sanado kahor uu shaqadu ka eriyey. Waa kii wasiirkaasi shaqadu ka eriyey? Waxaa kaloo qayb ka ah waqtigii Jubbaland ay u qabatay doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey oo u muuqata in laga sii gudbayo. Dhammaan warbixinadan ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibyaal 10-ka daqiiqo ee nagu soo aadan hadduu ilaa raalli ka noqdo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Agaag aan ku bilaabase dhaqaale xumada soo wajahday xubnaha midooda musharaxiinta oo ugu dambeyna magaalada Nairobi saldhig ka sameysay. Musharaxiinta qaar ee madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ayaa sanadkan waxaa soo wajahday dhaqaale xumo, kuwaasoo lasoo warinayo in magaalada Nairobi ay saldhig ka sameysan, halkaas ay ku aruureen musharaxiintii ugu badnaa xilka madaxweynaha oo u tartamaya. Xilli doorashada Soomaaliya heer gebagaba mareysa ayaa haddana waxaa la sugayaa in loo dhaqaaqo jihada ah doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Laba jeer oo ugu dambeysay waxaa tartanka doorashada Soomaaliya isku diiwaangeliyay in ka badan 20 musharax, kuwaas u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya waqtigii Xasan Sheekh, balse Xasan iyo Farmaajo ayay ahayd dadkii ugu dambeeyay fiinaalka isla soo gaaray. Musharaxiinta hadda waxay ku dhawaad ay gaarayaan ilaa iyo 10 musharax oo ay la baxeen golaha midooda musharaxiinta Soomaaliya, kuwaas ololahooda doorashada waqti hore sii bilaabay, laakiin hadda waxaa lasoo warinaya in dhaqaale xumo xoogle ay la ciirciirayaan. Janaalkiina Sirta Wararka ayaa ogaaday iyo ilwareedaan ku kalsoonahay ayaa inoo xaqiijiyay in musharaxiinta maalmihii dambe ay waayeen dhaqaalihii ay ku tashanayeen oo ay ku dhaqaajin lahaayeen ololahooda doorasho, maadaama hadda xildhibaanadii lasoo doortay. Inkastoo magacyadooda aan wada helin, haddana waxaa ku jira xubno saameyn weyn ku dhex leh midooda musharaxiinta, kuwaasoo hamigooda hoos u dhacay kadib markii dhaqaale xumo xoog leh ay soo wajahday. Sidaan xogta ku helnay, Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdilaahi Deni, Farmaajo waa saddexda musharax ilaa hadda ishubo sidaan xogta ku helnay oo dhaqaalahoodu meel sare uu joogo, waxaana shaki la gelinayaa hankooda inuu hoos u dhici karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Gelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale musharaxiin oo la sheegay dhaqaale xumo xoog leh hadda ay wajahayaan. Laakiin dadka la xaqiijiyay in dhaqaalaha xoogga ay haystaan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Farmaajo, saddexda musharaxee hadda dhaqdhaqaaqooda muuqda. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bilo kahor soo shaacbaxay inuu haysto dhaqaale malaayiin dollar iyo kalsooni xoog leh, laakiin hadda macluumaadkaasi hoos ayuu usii dhacayaa. Dib u milicso siyaasadda Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliya ayaa madaxweyne isku soo sharaxay, wax natiijaa muusan keenin. Si lamida Doctor Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa asna markii dambe isku soo sharaxay xil madaxweyne, natiijo kama keenin, inkastoo markii dambe madaxweynuhu ka noqday Puntland. Ra-iisul wasaare soo noqda Soomaaliya in madaxweynuhu noqdo aada iyo adagta ayay leeyihin dadka xildheerayaasha marka laga cashir qaato wixii ku dhacay Gaas iyo Cumar Cabdirashiid. Kheyreese hadda waxa uu wajahayaa loolan xoog leh, asagoo raba in meel sare uu gaaro, laakiin dhaqaale xumada soo wajahda musharaxiinta qaar ayaa dadka xildheerayaasha ay qabaan in tani ay keeni karto in lasoo gebagabeeyo tirada musharaxiinta faraha badan ayna noqoto mid yaroo kooban.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray baaq deg dega oo ku wajahan xaaladda dalka Soomaaliya iyo laba arrin oo halisa uu ka digay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegaya ama kaga hadlaya xaaladda dalka ah in halis ay ku jirto, uusan la dhacsaneyn sida wax u socdaan. Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah musharax ayaa sheegay in habaca ka jira ay banaanka soo dhigtay arrimo badan oo qeybka ah amni darada baahsan ee ka jira, baahi badan oo ka jira dalka wadanka, sidaana laguma sii fiirin kara, ayuu yiri Sheekh Shariif, isagoo sheegay in hay'adaha amniga ay ku guuldareyseen sugidda amniga caasimada iyo gudashada waajibaadkii loo igmaday. Sidoo kale hay'adaha dhaqaalaha ayuu sheegay in dalka dhaqaale xumo ay soo wajahday sida hay'adda waa. Sidoo kale waxa uu sheegay in qalqal xoog uu ku furan yahay dhaqaalaha dowladda, sidoo kalena halis lagu jiro in IMF iyo World Bank ay dib u celiyaan Soomaaliya. Walaaca laga muujinaya yaa ah in Soomaaliya borsesidii dinacafinta ay soo martay in mar kale dib loogu celiyo, sida uu yiri Sheekh Shariifa, iyo marxaladii chapter 7 ee kumeelgaarnimada ee Soomaaliya kasoo baxday. Waxaan soo bandhigayaa laba khatarood oo waaweyn oo jira doorashada ka horna loo baahaya in xal laga gaaro. Kow, in la hakiyaa deeqihii lagu kaabi jiray miisaaniyadda waa arrinta ugu weyn haddaan cabsida ka muujinayo haddii bisha May ay dhaafto. Laba, in hanaanka deen cafinta oo hadda gabagabo maraya in hakad la geliya, Soomaaliyana dib loogu celiyaa marxaladda chapter 7, taasoo keeni karta in had iyo kow iyo wax walba ay bilaaw ay noqdaan. Asagoo baaq u diray ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ayuu Sheekh Shariif ku yiri: waxaan ugu baaqiyaa golaha wadatashiga qaran iyo guddiga doorashooyinka in mas-uuliyadda ay qaataan oo la dhaariyo xildhibaanada, ay gutaan waajibaadkooda, dalkana laga badbaadiyo halisaha kusoo food leh. Haddii bisha May la gaaro 25-keeda, Soomaaliya waxaa kusoo food leh halis waaweyn oo laga maarmaan ay tahay, halistaas oo ah in Soomaaliya lagu celiyo chapter 7. In sidoo kale waxaa laga yaabaa in Soomaaliya dib lagu celiyo marxaladii kumeelgaarnimada, dhaqaalihii iyo deemihii faraha badnaa ee Soomaaliya hadda qayb kamid laga cafinayn waxaa laga yaabaa in marxaladaasi ay dib ugu noqoto. Farmaajan waxaa laga gudbiyey dacwad culus isaga iyo saraakiishiisa. Sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Nasri oo qaybka xubnaha qaraabada dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in dacwad culus uu ka gudbiyey Farmaajo iyo saraakiil ka mid ah hay-adda NISA. Kornel Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku magacdheer Cabdulaahi Nasri, oo ah sarkaal ka tirsan sirdoonka Jubbaland, horeyse loogu xiray magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dhibaato xoogle loogu geystay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo maxkamadda caalamiga ah uu la tiigsan doono dacwad culus oo ka dhana Farmaajo iyo saraakiishiisa u qaabilsan sirdoonka. Kornel Cabdulaahi oo shir jiraad ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey, Cabdiraxmaan Dheere, Ibraahim Macalin, Axmed Carab ay dhammaantoodba yihiin saraakiil NISA ah oo xabsi ku dhibaateeyey, auna dacwad uu geyn doono maxkamadda dembiyada culus ee adduunka ee ICC loo soo gaabiyo. Sarkaalkan ayaa horey muuqaaladiisa loogu baahiyey barnaamijka Ha Noolaato wariye Ayaanle Xuseen Cabdi, isaga oo ka sheekeeyey tacadiida hay-adda NISA ay ugu geystay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee hadda waxa uu sheegay in dacwadan uu ka furi doono maxkamadda dembiyada adduunka. Dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaar waxaan kaga mahad celinaya garab istaaga iyo sida cadaaladda igu garab istaageen aniga. Allah u naxariistee, dhibaatooyin badan ayaa arkay. Waxaa kaloo sheegay in xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi uu ka ballan qaadayo in barnaamijkeeda, xitaa kiiskeeda iyo kan Ikraamba, uu horgeyn doono maxkamadda cadaaladda, maadaama si xaq darraha loo dilay. Cabdulaahi Nasri ayaa sidoo kale sheegay in safaro badan oo reer galbeedka ah uu ku tegay arrimahan uu la wadaagay uuna u gudbiyey, sida uu yiri, sidii dacwadan uu maxkamadda u geyn lahaa. Warbixinadana kale ayaan u gudbi doonaa, saaxiib yaal, ee ka haray warkeena maanta. Saddex arrin ayaa sabab u ah in kuraasta la furo oo ay ka cararaan xildhibaanadii ku fadhiyey. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee laga diiwaan geliyay arrimaha doorashooyinka ayaan, saaxiib yaal, warkeena aan kusoo koobi doonaa oo maanta aan eegose dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimaha doorashooyinka laga diiwaangeliyey. Xilli lagu gudi jiro oo gunaanidka doorashada Soomaaliya, waxaa abuurmay cadaadis lagu furaya qaar ka mid a kuraasta taala Hirshabeelle iyo sidoo kale magaalada waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxda labadaasi maamul ayaa ku dhici waayey in kuraasta qaarkood ay xiraan oo shakhsiyaad gaara ay siiyaan, waxaana isbedelo xoogle laga dareemay markii la furay kuraasta kale ah Hob 60, Hob 38, Hob 58, Hob 66, Hob 63, Hob 58 iyo weliba sidoo kale Hob 95, oo ah ilaa hadda lixda kursi, waa toddobada kursi ee sida furan loogu tartamay. Kuraasta qaarkood ayaa lagu tartamay magaalada Beledweyne, halka kuwa qaarkood lagu tartamay magaalada Gaalkacyo. Kuraasta qaarkood xubnihii ku fadhiya ayaa iskaga cararay, waxaana diiday inay u tartamaan. Xubnahaas waxaa ka mid ah Ubax Taliil Warsame oo kursigii ku fadhiisay markii la furay waa ay diiday inay tartanka ka qayb gasho, waana iskaga carartay, inkastoo markii dambe lagu qanciyey oo wareega hore ay ku hartay. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa qaybka dadkii kuraastada markii la furay oo isku dayi waayey xitaa in kursigiisa uu difaacdo oo meesha uu ku haray. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay kuraasta qaar ay ka carareen xubnihii ku fadhiyey. Xildhibaan Nuur Iidow Beyle ayaa ka mid ah kursiga Hob 58 oo shalay uu kusoo baxay Sanbaloolshe oo iskaga cararay uuna diiday inuu u tartamo. Wuxuu ahaa musharaxii ka socda Villa Soomaaliya. Cabdulaahi Dhalac ayaa ka mid ah ninka kale oo kursigiisa ka carara Hob 95 oo magaalada Gaalkacyo lagu doortay. Dhalac asna wuxuu qaybka musharaxiinta ee Villa Soomaaliya maalgelinaysay, kuwaasoo dhammaantoodba markii tartanka la furay loogu guulaystay. Dhowr qodob ayaa kugu soo koobi doonaa. Kow, matalaad xumo. Xildhibaanada ah qaarkood ee kuraastooda ka cararay iyo kuwa lagu guulaystay waxay sababsadeen matalaad xumo iyo beelaha qaarkood oo diiday. Waxaa kaloo ay lumiyeen qabaa'ilka kalsoonida ay ka haysteen beeshooda, ayagoo 4-tii sano ugu dambeeyana u muuqda kuwo Fahad iyo Farmaajo kuraastooda kusoo celin kara, waana sababtaasi. Laba, baraaruga beelaha. Waqti hore qabiilada Soomaaliyeed wax weyn uma arki jirin xilka xildhibaannimada iyo in loogu adeegi karo bulshada, laakiin hadda beelaha Soomaaliyeed baraarug xoogle ayay muujinayaan, isbedelo ayaa dhacay, waana tan keenaysa in xubnaha aan loo arkin in kuraasta aysan ku shaqayn oo aan wax micno weyn laga soo qaadan. Ururada dhalinyarada kuraasta iskale ayna soo kordhayaan. Beelaha Soomaaliyeed sanadkan dhalinyarada waxbarta ayaa ku xoogan, waana tan keenaysa in siyaasiyiinta kuraasta ku fadhiya qalqal xoog leh wajahan. Baraaruga beelaha wuxuu keenay in isla xisaabtan aan kala xishood lahayn iyo su-aalo in la weydiiyo. Naceybka loo qabo nidaamka Farmaajo. 5-tii sano ee lasoo dhaafay xaalad culus oo siyaasadeed oo bulshada iyo madaxdaba xukunka haysay oo ay ku kala fogaadeen ayaa dhacay. Dadka kasoo jeeda Hirshabelle iyo Galmudug badankood waxa ay hadda u muuqdaan kuwo nidaamkii Farmaajo iska diiday inay qaataan. Matalaad xumo iyo sidoo kale nidaamka Farmaajo oo dadka qaarkood aysan ku qancin ayaa keentay in xubnaha qaarkood ay kuraas iskaga cararaan. Maalin wanaagsan, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa idaacaddeenna.